Kula wacan, ninkan aad u jeedaan waa Yoweri Museveni oo ah madaxweynaha dalka Uganda. Sidoo kale madaxweynahan kale waa madaxweynaha Masar, Cabdifitaax Al Siisi. Labadooduba waxay ka tashanayaan amba qorsheeyeen in go'doon la geliyo dalka Itoobiya. Waxaan soo gudbinaynaa dowladaha ku hareeraysan Itoobiya oo dhammaantoodba u wada heshiiyey sidii loo go'doomin lahaa amba loo hareereyn lahaa. Arrintan waxaa hormuud ka ah dowladda Masar. Jabuuti, Eritrea, Masar, Uganda, Suudaan waxay dhammaantoodba go'aansadeen in la cirib tiro oo la go'doomiyo dowladda Itoobiya. Abiy Axmed hadda wadnaha ayuu farta ku hayaa, waxauna raadinayaa qaab uu kaga baxsado go'doonkan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ka mid ah waddamada arrintani loo adeegsanayo, inkastoo ay ka indho xiran tahay qaabka arrintan ay u dhici doonto, laakiin dowladda Masar waa maskaxda arrintan maadaama ay isku hayaan webiga Niil. Waxaan soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan sida dowladda Itoobiya ay arrintani u saamayn karto dowladahan ku yaala qaaradda Afrika, oo ay ugu horeyso dowladda Masar, oo aad ogtihiin inay tahay dowladda ugu awoodda badan military ahaan qaaradda Afrika, inay arrintani ka tahay hormuud waxyaabaha ay u dhimi karta Abiy Axmed. Saacadaha soo socda waxaan soo gudbinaynaa waxyaabaha la filan karo inay jawaab ahaan Itoobiya u bixin karto amba maalmaha fooda inagu soo haya. Legsar muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale kusoo biir halkan oo subscribe channelka saaro si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararka degdega ah. Dowladda Itoobiya waa loo tashaday, waxaana hadda laga shaqaynayaa sidii loo go'doomin lahaa. Waxaa arrintan hormuud ka ah dowladda Masar. Waxa ay la shirtay dhammaan dowladaha ku hareeraysan, tusaale ahaan Soomaaliya, Suudaan iyo sidoo kale Uganda, oo kulamadii ugu dambeeyey oo ay la qaadatay madaxda qaaradda Afrika ay iyadu tahay. Dowladda Masar, maadaama ay isku hayaan Itoobiya arrinta la xiriirta webiga Niil, waxay hadda ka shaqaynaysaa sidii arrintan u noqon lahayd mid go'aankii ugu dambeeyey arrinta laga gaaro amba dhibaato weyn loo geysto dowladda Itoobiya oo aysan abid ka soo kabsan. Soomaaliya waxay qayb ka tahay dowladaha arrintani ka caawinaya dowladda Masar, maadaama Masar dhowaan 5000 oo askari ay keeni doonto magaalada Muqdisho, kadibna la geyn doono gobollada kale ee dalka. Waxaa sidoo kale la filayaa in xuduudda gobollada ugu dhow dhanka Itoobiya sida Gado qayb ay ka noqdaan halka la geyn doono ciidamada Masaarida. Madaxweynaha dalka Masar, arrimaha ku saabsan qorshaynta arrintan waxay noqotay mid ka mid ah arrimaha ugu murugada badan oo saacadihii ama maalmihii lasoo dhaafay aad kaga murugsan tahay dowladda Itoobiya iyo madaxdeeda. Waxyaabaha ugu waaweyn ilaa iyo hadda lala yaaban yahay waxay tahay in dhammaan dowladaha ku hareeraysan, markii la fiiriyo juqraafi ahaan dowladda Itoobiya, inay saaxiib la noqotay dowladda Masar. Cabdifitaax Al Sisi ayaana maskax cajiiba wuxuu u degaya arrintan si uu u go'doomiyo Itoobiya, sidoo kale dagaal ogaheeda Abiy Axmed. Abiy Axmed isaguna wuxuu raadinayaa arrimo ku saabsan in dhammaan dowladaha ay Masar ku lug leedahay amba ay la hadashay in isaguna si gaar ula kulmo, welibana uu kala furfuro xaaladda socota. Dowladda Itoobiya colaadda ugu weyn Masar waxa ay ka raysaa arrimaha ku saabsan leexsiga webiga biyihii ka imaanayay, taasi oo caqabad ku noqotay dowlado badan. Waxaana arrintaasi ka gadooday dowladaha Masar iyo sidoo kale Suudaan, kuwaasoo hadda u tashaday in ay Itoobiya culays badan arrintani darteed u saaraan. Sidaa daraaddeed waxay kaashanayaan dowladaha kale ee ku dhow Itoobiya si culayska ugu sii kordho. Abiy Axmed waxaa laga keeni doonaa in uu oggolaado wadahadalna uu ka galo arrintan. Haddii taasi ay dhici weyso, waxay noqon doontaa inaysan Masar ka soo laaban oo culays badan iyadii sidoo kale dowladaha kale oo wadahadallada rasmiga oo ay wada yeesheen welibana ay wada ballameen inay culayska ku sii kordhiyaan Abiy Axmed iyo sidoo kale dowladdiisa Itoobiya. Dad badan waxay qabaan arrintan inay noqon doonto mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa oo Itoobiya soo wajahaa. Tusaale ahaan, iyadoo arrintani ka gaashaamanaysa, waxay Itoobiya samaysay inay heshiis la gasho oo ay dib kaga laabato, Soomaaliyana ay mar kale dib ugu soo laabato, iyadoo leh madax bannaanidiina waan aqoonsannahay, xadgudubkii aan idinku samayna ka raali ahaada, wax walba ka noqda xalay dhalay. Waxayna sidoo kale ku dadaaleen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhadhacsiiyaan in ciidankeedu ay sii joogaan Soomaaliya oo aysan ka mid noqon ciidamada ka baxaya Soomaaliya sida Burundi oo kale. Laakiin howlgalka soo socda ee AUSSOM la yidhaahdo inay Itoobiya qayb ka noqoto, arrintaasna waa ay ku guulaysatay, Soomaaliyana way aqbashay sida muuqata hadda. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay xaqiijisay in ciidanka Itoobiya ay howlgalka soo socda ay qayb ka noqon doonaan. In ay Soomaaliya la heshiiso ciidankeeda ay sii joogaan Soomaaliya waa mid ka mid ah waxyaabaha ay samaysay Itoobiya ee hadda laga sheegi karo mid ka mida guulaha ay gaadhay. Inkastoo Soomaaliya ay ka indhe xiran tahay sida ay wax u socdaan oo aysan qaangaar ka ahayn arrimaha isdaba socda ama isdabayaacaya oo dowladaha qaaradda Afrika, gaar ahaan Masar, Suudaan iyo sidoo kale dowladaha kale iyo sida Eritrea ay ku fogan yihiin. Arrimahaas oo dhan Soomaaliya wax war iyo wacaala kama hayso, wayna ka indhe xiran tahay. Sidaa daraaddeed kuma baraarugsanaa sida ay hadda wax u socdaan. Marka waxay ku khasbanaan doontaa in dowlad weliba ay la macaamisho, welibana heshiisyo gaaragaar ah ay la gasho. Inkastoo Masar iyo sidoo kale Eritrea ay aad kaga xumaadeen in dowladda Soomaaliya ay aad ugu dhowaato ama heshiis ay la gasho kana aqbasho in mar kale ciidanka Itoobiya ay sii joogaan Soomaaliya, taasina oo ay noqotay mid ay aad kaga xumaadaan maadaama ay jireen heshiis saddex geesooda oo hore ay dowladahan madaxdooda ugu wada galeen Asmara. Marka Itoobiya sida ay noqon doonto maalmaha soo socda, waxyaaba ay samayn doonto, culayska laga saarayo dowladaha dariska, hareereynta iyo sidoo kale go'doominta lagu sameeyey, waxay noqotay mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn oo dowladda Itoobiya kibirka ay muujinayso lagu jabin karo. Masarna waa maskaxda arrintan iyo sidoo kale qaabka ay wax u socdaan ee madaxda ee qaaradda Afrika ee ku dhow Itoobiya sida ay kaga dhaadhacsiisay in dowladdan aad culays badan loo saaro. Haddii lagu guulaysto oo la go'doomiyo Itoobiya, waxay noqon doontaa mid ka mid ah dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee soo gaaray tan iyo sidoo kale markii xilka uu qabtay Abiy Axmed. Inkastoo Itoobiya suurtagal ay tahay oo ay haysato dowlado shisheeye oo waaweyn sida Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha kale, inkastoo uusan aad u wanaagsanin xiriirka hadda madaxweynaha talada qabtay ee Maraykanka Trump iyo sidoo kale Abiy Axmed, haddana waxaa la aaminsan yahay inay iskaashi siin doonaan amba ay taageeri doonaan, culayskana ka dulqaadi doonaan. Waan arki doonnaa hadba arrintan wixii ku soo kordhaa, iyadoo si weyn loo eegi doono isbeddelka imaan kara godoominta lagu sameeyey Itoobiya iyo waxyaabaha hadda iska bedeli kara oo dadku ay aad u wada sugayaan natiijada ka soo bixi doonta. Soomaalidana aad kaga xanaaqsan tahay heshiiskii la wada galay. Waxay aaminsan yihiin in Itoobiya aad ay u wanaagsanaan lahayd in sidaasi la godoomiyo amba culays badan la saaro. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta aas lagu sameeyey toddobadii askari ee dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii loo beegsaday arrimo qabiil darteed amba qabiil la xidhiir. Meydadka askartan oo maalmo yaalay ayaa ugu dambayn maanta la aasay, kadib markii is-afgarad hordhaca laga gaaray kiiskan oo xiisad culus ka abuuray Hirshabeelle. Dadaalada lagu gaaray aaskii sidoo kale xal u helidda dhacadan waxaa ku baxay odayaal ka tirsan beesha Abgaal oo uu hogaaminayo imaamka Mudulood, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oo ka baxay magaalada Muqdisho kuna sugan hadda magaalada Beledweyn. Odayaasha Xamar ka tegey ayaana wada hadallo aan loo kala kicin la yeeshay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle oo ay ka dhasheen wiilasha lagu laayay Shabeellada Dhexe, waxayna isku raaceen in markii hore amba marka hore la aaso askarta, kadibna laga warsugo go'aanka dowladda Soomaaliya oo la wareegtay kiiska. Sidoo kale waxaa Beledweyne ku sugan taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe oo ku hoolan xal u helidda dhacadan, isagoo odayaasha ku qanciyey in ay arrintani uga dambeeyaan dowladda dhexe maadaama ay la wareegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sidoo kale waxaa maanta Beledweyne ku sugnaa oo ka qayb galay aaska taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhacadan ayaa dad badan ay ka xumaadeen maadaama askar Soomaaliyeed oo ku hoolanaa difaacidda qarankooda waddada loo galay kadibna la laayay. Askarta la dilay waxay gaaraysaa 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo fasax ka qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadley. Maleeshiyaad hubaysan oo jidka u galay ayaana ciidankaasi ku laayay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaalkan halkaas ayaan ku dejinaynaa. Inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.